Ragga daayarada dhibka ugu badan haysta mataqaanaa, waxay rabaan qof kasta inay qanciyaan. Aniga dhib ma qabo, gabadhan waa gabadh walaashay, waxba isuma qabno. Annagu xataa waan ognahay inay listiga walaalnimada aad u fadhidid, waan ognahay taas. Walaalnimo kale ma jirto, sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalka daawan doonta ayaa kugu rajeynayaa si aad noola socoto updatekeena. Wax kasto aad channelkan aad kala socoto, afar muuqaal maalintii ayaa lasoo dhigaa. Marka subscribe saar sidaas ku dhaafay. Sidoo kale muuqaalkan like garay, like tacaaliyada waa ka dhimanaa, like taala fiirsanay ha iska saar like si muuqaalka uu dad badan u gaaro. Okay, waa muuqaalkeeni habeennimo. Inta badan muuqaalka habeennimo waxaa ku aadiyaa muuqaalada iska faniga ah oo dadka markay soo cashiyaan oo kale siday ugu dhacsadaan muuqaalkaasi ayagoo faraxsan ay u daawadaan. Markada muuqaalada dhacdooyinka waxaa ku aadiyaa dooradii subaxii meelaha, laakiin muuqaalka habeen waa iska fani. Baaba Xaliya, ninkii loo magacaabay Xaliya, ayaa waxa uu dhulka la jaray Qurux ku Dhigli, isagoo ka hadlay raaligelintii uu bixiyey heshiiska ay galeen isagii Maariish. Ayaa waxa uu leeyahay doqon waaye, waxaas heshiis ma aha, waa la adoonsaday. Horta Xaliyow, heshiis dhacay iyo dad heshiiyey inaad ka hadasho maaha arrintaas, inaad boos dhahdo ayay ahayd. Aniga xataa maalintaas ayaa igu dambeysay ka hadalkooda. Markay heshiiyeen ay iscafiyeen, aniga faraha kala baxay. Xaliyo marka inaad qodqodo ma aha. Wuxuu leeyahay waa la adoonsadaa, doqonnimo waay wuxuu sameeyey, heshiisna ma aha. Sida dhaqanka noo ahayd, muuqaalkiisa maadaama uu dheer yahay, aniga muudkayga gelayaa muuqaalku dhammaystiran. Xaliya aan idinka dhex baxo, maxaa yeele af Soomaaliya ku hadlayaa, inaa idin turjumaa wuxuu ku hadlayo. Daawasho wanaagsan.
Waa ku baryaa, ila hadal, axsaan ii sameey, axsaan ii sameey. Horta ma la socotaan inay jiraan naaga Soomaali oo qayla? Weligan waxaad maqasheen baan u malaynayaa. Intan waxaan kusoo xasuustay hadda ninka odayga meeshu dhahayay baarixii ay cunaan. Okay, naaga Soomaaliya oo barjeeya oo qaad, shiishad, xashiish. Okay, soo sheekadana nimanka Soomaaliyeed qaad bay cunaan. Naaga qaad cunaa jira, naaga qaad cunoo jabaa jira, si fiicanay u jabaanaan ku dhah. 9 saaca lasoo kacaa, meesha qaadka waa waxaa waa xarifaana la dirsanaa, waa la keenaa, gurigaa la gelaa, qaylaadaa bilaabanayso. Galo. Waxaan arkayay ninkii daanyeerka ahaa daraad iisoo dirayseen baan arkayay isagoo raaligelin qaadanaya. Aniga cafis bay iga tahay. Awow, cafiska ma ahane, qofta ilaa hadda gambara ugu fadhidaa, qoftana waa kugu cabtee. Please, please, goormee wax fahmay adi? Ragga daayarada dhibka ugu badan haysta mataqaanaa, waxay rabaan qof kasta inay qanciyaan. Aniga dhib ma qabo, gabadhan waa gabadh walaashay, waxba isuma qabno. Annagu xataa waan ognahay inay listiga walaalnimada aad u fadhidid, waan ognahay taas. Walaalnimo kale ma jirto, sheekh. Okay, walaaltinimo kale ma jirto. Waan qaatay raaligelintii, rajuu qabaa. Okay, weligaa fiiri, haddaad aragtid nin meel la soo taagan, aniga waxaa waaye dhib uma qabo, raallidii waan qaatay, rajuu qabaa. Life la taagan yahay, waxaa la taagan yahay, maxaa la dhahaa, clipyo laysoo dirdiraayo ninkii oo sida Hindida camal dadka naga dhex shaqaynaya aniga iyo walaashay. War walaasha maaha, naagta gambar baad ugu fadhiday, way kugu adkaysay, qaybta saaxiibtinimaday ku gelisay, qaybta walaaltinimada bay ku gelisay. Adigu waxaad u malaynaysa laakiin in rajadani maalin uu suurtagelayso, way suurtageli weyde. Wixii private lagugu hayay, ama ha ku blockto, ama ha ku caydo, ama ha ku waxay rabtaa kugu samayso si gooniya, baa public imaaday. Okay, weli ind adaygaaga waad quusan la'dahay. Please, daanyarada ha quustaan, daanyarada ha quustaan. Aniga waxaan rabaa bulshadaas. War fuck bulshada Soomaaliyeed, I don't give a shit bulshada Soomaaliyeed, brother. Laba xaniyoodlayaashaasaan la hadlaa, howlahaygaan wataa. Jooji inaad cid kasta qancisid, cid kasta ma qancin kartid. Goormee baranaysaan casharkaas? Goormee baranaysaa? Mataqaanaa maalinka nolosheedu tallaabo bilowda inay qaado oo maalinkan saas dhahay, brother, cidaan qancin karaa ma jirto. Adaanan ku qancin karin, qof kalaanan qancin karin, qof maxaa la dhihi jira qaraabahaanan qancin karin. Cid aan qancin karaa ma jirto, brother. Okay, cid aad qancin kartaa ma jirto. Jooji inaad dadka iska gedid adoo rajaynaya in lagu aqbalo. Markaasi waxay la soo taaganta, mataqaanaa, naagtii ninka disrespectiga tooska xushmadarrada ku haysay Ee ku samaysay waxay la soo taagan tahay, "Ha, aniga emotional baa noqday, muxuu iga roonaan waaya isagu? Kollay anigu haddaba dhib ma jirto, faamiligeenna ayla soo hadlay." Ninkan xataa faamiligooda way ogyihiin inuu daallo yahay. Iyada faamiligeeda og ninkan inuu wiilasha saaxiibada ah ku jiray, gabdhaha walaalkood. Okay, so xataa raaligelinta naagtan ay bixinayso kama aha ninkan inay raaligelinaysee, waa public, maxaa la dhihi jiray, acceptance bay raadinaysaa, in la aqbalay raadinaysaa oo aan xoogaa lagu shidanin, hawshuna ay saa kusoo danto. Okay, laakiin xarfaantan waxay taagan tahay faamiligeenna pressure iga imaada dartiis baaba ninkan ku raaligelinaya. Isaguna meesha xulas taagay, aniga cafis bay iga tahay dadka reactionada naga samaynaya. War, I don't do reactions, I don't do reactions, brother. Hogaamiyaha ragga Soomaaliyeed baan ahay, magacayga Xalliya Cali waaye. Reaction ma sameeyo. Okay, qofaa tahay ma aqaano, laakiin keliya waxaan sheegi karayaa public waxa internetka wareegaalaysanayay inaad nin daalan tahay, rajaynayay naagtan inuu maalin uu shukaansado, qaybta saaxiibtinimada la geliyey, markii dambena lagu booday. Kugumana boodine, adaa u maleeyey maskaxdaada in qoftan aad shukaansanaysid, laakiin qoftan way og tahay saaxiib baan nahay, aniga wiil walaalkayaa tahay, waxba nagama dhexeeyaan aniga ninkani muu shukaansanin. Waa runteed, muu shukaansanin, waxna kumuu samaynin, waayo halkaasuu fadhiyey, rajuu qabay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, rajo, rajo, Ilaahay waxaan uga jiraa listiga saaxiibtinimada, liiska saaxiibtinimada waxaan uga jiraa 84, 82aan soo galay. Okay, internetka xarfaanka markuu imaado oo shaxdii banaanka imaatayna, sympathy buu bilaabay inuu raadiyo. Okay, sympathy buu bilaabay inuu raadiyo iyo in lala qayroodo. Ha ha, wiilka waa la xumeeyey, oh my God, oh my God. Listen, halka waxaa kuu sheegaa, mataqaana, weligaa naag xushmad kuma haynayso haddaad sida ninkaasoo kale u dhaqantaan. Okay, xushmad weligaa kuma haynayso. Naag baad rabtay, u tag, waan ku rabaa ku dheh, sidan iyo sidan baan rabaa, maxaa la dhihi jiray, ku day, way shaqayn weyday, sii gambi saaxiib. Never ever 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 ha yeelin friend zone in lagu geliyo. Maxaa dhacaysa mataqaanaa? Fiiri, nin odaya coachkayga wuxuu igu dhahay, beddelkaad naagaha adiga markaas ama kugu adkaynaya ama aan ku rabin aad ka daba wareegaalaysanaysid, raadi naagaha adiga ku raba. Wuxuu ka wadayna waxay ahayd, aan saaxiibo noqonayo, aan walaalo noqono, maxaa ii geynaya aniga iyadoo jiraan intaasoo kunoo naagood aan la hadli karayo? Okay, so weligaa ha aqbalin. Ninkan, maxaa la dhihi jiray, wuxuu u yahay tusaale mahmaahdii ahayd Soomaalida, naag ninay taqaano nin ma moodo. Horaa lagugu sheegay 60 sano ka hor, 80 sano ka hor, 120 sano ka hor bay Soomaalidu ka mahmaaheen, naag ninay taqaano nin ma moodo. Sababtana maxaa waaye? Waad ka soo akacdaa, waad ag taagan tahay, markay taxi u baahato waad ag fadhidaa, markay banaanka aadaysa waad la socotaa, markay TikTok duubayso waad wadda, brother. Okay, waxa already nin agteeda kama tihid, way dhimatay ninnimadaasi. Gabdhaha, gabadha walaasheed baa tahay adigu, xataa gabdhaha walaalkood ma tihid, gabadha walaasheed baa tahay, kana fogaada. Okay, badanaan waxaan idinku dhahaa, rag badan ma badbaadin karayno. Hadda ninkaasoo kalena ma badbaadin karayno, hogaamiyihiisana ma soo raacayo isagoo rajo ka qaba, rajo isagoo ka qaba maalin qoftaa daalan inay ku dhahdo, "Kaalay, kaalay, kaalay, muddaad sabrayse, muddaad sabrayse, Cabdi Khasaare, kaale, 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 Master Bumbum, kaale, kaale, ho ho, kaale, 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 12 nin baan kasoo ka dhammaaday, ninka ugu dambeeyaad noqonaysaa." Okay, scarcity mindset baa la dhahaa, scarcity mindset baa la dhahaa. Okay, maskaxdaada waxa kaa dhaadhacsan hal naag bas inay adiga aad rabtid, halkaa naag haddaad weysid iyadoo wax kasta ma arkin miya? Xarfaan ku dhaha, xarfaan ku naaga ku dhahaya, "Aniga haddii laysoo furo oo aan garoob noqdo, may aroosi lahayd?" No, kuma aroosi lahayn, fresh baan heli lahaa. Adiga kuma aroosi lahayn, iska ilo waxaas. Gaarigu markuu celis noqdaad ii keenaysaa. Waa adoo intaad tagtid, maxaa la dhihi jiray, GMC ama Ford ama Toyota ama Mercedes Benz ama BMW, intaad u tagtid dealerkooda, ay ku dhahaan, Gaarigan baan kaa gadaynaa, laakiin gaarigan marka lasoo isticmaalo soo daalo baan rabnaa inaad u imaatid. Ma u tegi lahayd? Maya dee, obviously. Shut the fuck up baad leedahay, lacagteedaan wataa, cashkeygaan wataa. Likeskan 1 million ha gaadhaan. Update baan idin hayaa laba xaniyoodlayaasha hawshaa socoto, waxaan idinka dabageynaya updatekaas. Marka rag badan rajo waxay qabaan ah iyagoo naagtu ay og tahay inay ninkan maaragtay aysan rabin, isaguna uu rajaynayo in maalin uu shukaansado, wax kastuu samaynaya wax. Okay? Kasta waa qaadana. Okay, weligaa ha qaadanin. Waxaa lagu dhahay baahida bakti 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 ha u cunin, gaaja ay haysa bakti maxay bakti looma cuno ma heno, baktiga ha cunin in the name of gaaja ay haysa. Hal naag baa aad kuu gambisay, micnaheedu maaha inaad taa gambar ugu fadhidid inta noloshaada ka dhiman. No, hawsha way soconaysaa, you move on, brother. Halka waxaan ku sheegeen waxay tahay saaxiibtinimada nimanka iyo naagaha ka dhex ka jirta dhexdooda ma shaqayso. Saaxiibtinimada nin iyo naag saaxiibbaa noqonaynaa ma shaqayso, weligeedna ma shaqayn doonto, mana shaqaynayso. Ragga dhahan naagaha walaalaan la nahay iyo saaxiibbaan la nahayna waa rag rabay naagta inay shukaansadaan ay helaan, markay waayeenna dhahay haddii aan xilli igu filan saaxiib iyada la noqdo oo aan wax kastay rabto u qabto oo aan qanciyo oo aan iyada si kastoo ay rabto aan nolosha uga sameeyo, xataa hadday 8 saac soo wacdo waan baxa, waan aadayaa si aan mar uun iyada ugu qanciyo inay aniga i shukaansato. Oo aakhirka ugu dambaysa marka xarfaankii iyada ay waday uu usoo gembiyo ama xarfaantii, okay, ama marka lasoo furo adiga ku imaata ku dhahdo, "Ha abowe, maanta chance baan ku siinayaa, soo dhow." Weligeed ma dhacayso. Rabitaan saxa hadduusan jirin oo naagtu ku rabto, kuma rabto. Period, period, period. Okay, isla fadhaa rajaynaya ya. So ma jirto, weligaa ma shaqaynayso, ma shaqayn doonto, weligeed maysan shaqaynin. Haddaad isi isaa raadinaysay waa goonideeda, haddaad naagta rabtay inaad shukaansatid waa goonideeda, laakiin saaxiib baa noqonaynaa, brother. Firi, naaguhuna way yaqaanaan psychologigooda, siday wax u sameeyaan baa kuu sheegaya. Markaad ku dhahdid ninkan aan saaxiibba noqono, mawduucuna kaas maaha, okay? Ninka markay dhahdo saaxiibbaa noqona, wiil walaalkay noqo, waxay rabtaa in allaale intii ay rabto inay ku adeegato, maadaama uu ninkan isleeyahay qoftan si kastood wax ugu qabato maalin waxa imaanaya chance ah inay kugu dhahdo soo dhowo. Marka chancekaasu gaadaya, iyaduna way fahansantay. Marka waxay leedahay, "Ha abow, asalaamu calaykum, intee joogtaa? Waxaad ii soo qaadaa, ma xasuustaa dukaanka Soomaalida xag ku yaallay? Ha, waxaan ka rabay 3 kiilo cusbura, 4 kiilo oo makeup ah, iyo waxaad iga soo qaadaa iyo laba gogaradood." Okay, xarfaanka waa doonaa, dig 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 dig, soo qaado. Wuxuu leeyahay waxaan ahay dadka ugu dhadhow. Ha brother, brother, gogaradaas aa keentay iyo makeupka markay xirato xarfaanay u tegay. Alaabtii lagu diray nin facaagaa loo xiranaa. Okay, waa rag baa arkin maalinka dambe inta lagu wada lagu mataqaanaa, iska baro wiilkan Xaliya la dhahaa. Xaliya waa boyfriendkayga, anaa lay kaa baraya. Okay, anaa lay kaa baraa, sidii ahaanaa lay kaa baraa. Okay, soo daanyashay hebel waa meel xun taag taagnaada, ma maqashay? Maxaa meel xun istaag? Okay, naag la qabayay ku dirsanin, mid aadan shukaansanin yay ku dirsanin. Saaxiibtinimo wax la dhahaana ma jirto. Hi hi, see tahay, fiican. Isticmaal markay imaato, brother, haddaan kuu sheega, wax kaa soo gelaya oo ay kugu soo kordhinayso ma jirto. At least naag baaba isii saarintay ku siisay, aad dhihi karaysaa laba shay baan u doono, waxbaan usoo qabtay. Waa at least caqli waxaan dhihi karnaa ninkan waxba uu dhimanayay. War ninku war ninka maanta la cafiyo, war ninkan maanta xataa daayarnimadayna ku darin, maanta waynu cafinaynaa ninkan, waayo isi isaar buu raadinaya ninkan. Ninkan waxba uu soo dhintay, meel buu ka soo dhammaaday oo operation buu ka soo baxay. Adi maxaa u dhimanaya daanyeer? Bambarisaa lagu dirsaday, ilmahaasaan igu soo sameeya lagu dhahay, kaale meel heblaaye ii wadaa lagu dhahay, taxi camal dhaweeyaad noqotay. Okay, rag badan baana jira oo naagaha dhaweeye bes u ah. Rag badan baa jira oo naagaha kaarka bes ay ka rabaan. Rag badan baa jira oo insuranceka, lacagta insurancega bes laga qaado. Rag badan baa jira oo keliya hal hal wax bay qaabilsan yihiin iyagoo dhan.
Qaar baa qaabilsan deliveryga. Cashaad sii wadaa, dig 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 dig. Markaad geysid, waxay ku leedahay, "Waan xanuunsanahay, meel baxadi." Waa lagu soo boodayaa from nowhere, nowhere, brother. Waa lagu soo boodaya qoftii qandhahaysaba. Okay, hal waxaan kuu sheegaa, ha iswaalin. Nafsadaada ka difaac oo ka ilaali in lagu isticmaalo. Ninkaas waa inaga baxay. Waa ragga aan dhaho ilaa ay derbiga soo taabtaan wax ma baran doonaan. Derbiga markuu soo taabtana waa xilli dambe, very late bay noqonaysaa. Laakiin keliya ninkaas casharkii hore tusaaluu ahaa aan ninkan ka bixinaynay. Okay, dhaweeye ha noqonin. Walaa cid aan dhaweynayaanan jirin, walaa cid aan wax u dirayaanan jirin, walaa cidaan, brother. Aniga xataa waagaan daanyeerka ahaa, naagaha aan bursanayay, naagaha ka daba wareegaalisanaya, naagaha markaas hawluhu naga dhexeeyeen, naaga waxay ahayd at least aan, maxaa la dhihi jiray, benefit unu jiray. Laakiin adiga meelaa fadhidaa, saaxiibaa la noqonaa, gabdhaha walaalkoodaan ahay, publicgaa la soo taagan tahay, yaan lagu dirsanin. No, hal wax baan idiin sheegaya. Hadday ragga Soomaalida oo dhan ama dhalinyarada hadda joogta ay baran lahaayeen erayga maya, abowe sidan iyo sidan baa ka maya, maya, raalli how, raalli how, kan iyo no, raalli, thank you, maya, kuma keenaya dee. Ama ha kugu dhahdo qaniis baa tahay, ama ha kugu dhahdo waryaa sidan baa tahay. Brother, gembi maya dhe.
Okay guys, muuqaalka Xaliyo dhamaystir waa daawateen isagoo fuula. Dhab ahaan arrintaa way dhamaatay. Xaliyo, booskaaga ma banaan. Waxaa gaadaa keliya nin daanyeer oo xabadoo daanyeer waxaasaa gaadaa niyo gabka dhawaa heshiiyeen dadkaani hasii qodqodin heshiiskaasi dib in loo soo bilaabo lama doonayo niyo dadka hasku dirin. Intaasaa ku dhilayan. Adiga waxaa ka dhilayaa commentiga. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga, habeen wanaagsan, hurdo wacan.